Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa maxkamadda sare ee dalkaasu ay sheegtay in la sii daayay xarigiisuna uu ahaa mid gaf ah. Dowladda Ingiriiska ayaa siisay Ukraine misaylo halis ah oo meel fog wax ka dili kara. Ruushka ayaa sheegay in uu cudud military arrintaa uga jawaabayo. Madaxweynaha dalka Dayib Rajab Erdogan, dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa la leeyahay caawa muufadiisu maraq bay ku jirtaa, kadib dadkii musharaxiintaha tartamayay mid ka mid ah, iyadoo 3 maalmood ay ka hartay markii uu isaga uu ka baaqsaday tartankii, taas oo la israadaalinayo in loo dadkii isaga taageeraya u jabi doonaan dhinaca Erdogan. Waxaanu eegi doonaa tartankaas ama doorashooyinkaas oo meeshii ugu halisaneyd maraysa, isla mar ahaantaasna xaaladda dalka Turkiga ee aad iyo aad u kacsan tahay. Waa 11-kii bisha shanaad 2023-ka. Waa falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan si diiran baan idiin soo dhaweynaynaa. Waqtigiina qaaliga iyo inaad Brit Somali TV rukumateen waanu kaga mahad celinaynaa. Intiina nagu cusubna soo dhawaada. Injineer Axmed Abtidoon ila soo dhaweeyey si gobonimada, injineer.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaam diiran kaliya laab ah adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloon si diiran u salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, khaasatan kuwoodii inta badan aan halkan kala wada soconnay. Anna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu ku hormarno breaking newska ama warka degdega ee haatan ee caalamka oo dhan oo hadal hayo, maxkamaddii sare ee dalka Bakistan baa tiri Cimraan Khan gaf baa lagu haystaa, hala sii daayo. Soo dhowow.
Waa run saad sheegtay, gef baa lagu haystaa. Hataa maaha si sharci darraa in loo xiray ayay maxkamaddu xaqiijisay. Waxay xaqiijisay inay wax alla wax ay waafaqsan tahay karaamo dhaca lagu sameeyey Cimraan Khan, oo runtii weerar qarsoodi ah lagu qaaday, lana doonayey maaragtay in gebi ahaantiisba karaamadiisa dhulka lagu jiido, lagana joojiyo wax alla waxay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dambaa, si aanu mar dambaba u soo haweysan inuu magaranaysaa siyaasadda uu maaragtay hami dambe ka yeesho. Taasna waxay keentay in maaragtay si sharci darraa dhowr maalmood lagu hayey. Maxkamadda sare ayaa laga dacwooday, maxkamadda sarena way xaqiijisay inay arrintaas sharci darro ahayd. Waxaa la eegayaa haddeertaan tilaabadan xigta ee laga qaadayo dadkii waxaan soo abaabulay. Waxay horena u sheegeen inay arrinta tani arrin siyaasadaysan tahay, arrin aan shaqo ku lahayn mataqaanaa eedeymaha loo soo jeedinaya aan ahayn, dariiqii eedeymahaas loo mari lahaa ama mataqaanaa lagula xisaabtami lahaa ra-iisul wasaarihii horena aan la marin, balse dariiq kale oo duurjeexa oo runtii aan meelnaba ka soo gelin nidaamka dawliga ah ama nidaamka sharciga, rule of law waxa loo yaqaano, aan meelna ka soo gelin. Taas ayaana keentay in go'aanka maxkamadda sare ay xaqiijisay dacwadii tiimka Imraan Khan.
Injineer, taageerayaashiisu waxay leeyihiin arrintan oo arrin siyaasadaysan bay ahayd, waxaana la doonayay in doorashada sanadka soo socota, sanadkan dabeeqadiisii bilow sanadka soo socda la rajaynayo inay Bakistan ka dhacday, in laga reebo, sidaana markaas sumcaddiisa dhulka ay u gasho, maadaama lagu eedeeyey falal dambiyeedkii xatooyo qaran ahayd. Arrintaas haddii maxkamaddii ay tiri hala sii daayo, waxaa lagu haystaa waa sharci darre, Cimraan Khan taageerayaal fara badan buu leeyahay. Ma laga yaabaa siyaasadda dalkaas in uu markaas saameyn weyn mar labaad ku yeesho?
Dabcan saameyn weyn buu ku yeelanaya. Cimraan Khan sidiisaba markiisa horeba nin aad iyo aad caana u ahaa, nin kabtankii wuxuu ahaa mataqaanaa cricketka, kubaddan la tuuro. Runtii nin wuxuu ahaa aad iyo aad dalka Bakistan looga jecel yahay, balse kadib markuu prime ministerka noqday cadow badan buu samaystay. Dagaal baa lagu qaaday. Dagaalka Imraan Khan lagu qaadayna ma ahayn oo keliya mid gudaha Bakistan ahay, xataa dibadda ayuu ka yimid, oo mid waxaa dibadda laga riixayay. Kadib markii la arkay inuu leeyahay sal ballaaran oo runtii shacbiyad ah uu leeyahay la arkay, khatarna ku yahay maarata inuu mar labaad uu ku soo laabto saxada siyaasadda, ayaa waxa kan loo sameeyey. Laakiin turubka hadda waa la baandhaynaya, khaasatan waxaa loo baandhaynayaana waana arrinta runtii u baahan inaan si toos oo dhow ula soconno, in dacwad ay soo oogaan, in la dabagal lagu sameeyo, saa looga isaga hari maayo, in dabagal lagu sameeyo kuwii waxa kan ka dambeeyey, waddanka sharcigiisana la meel mariyo. Arrintaas lafteedana si dhow aan ula soconayna haddii Alla idmo.
Aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, wixii kusoo korna waa idinla socodsiina haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xaaladda dalka Bakistan oo qalalaaso siyaasadeed wajahaysa iyo dibadbaxyo rabsho wata. Injineereed Boqortooyada Ingiriiska wasiirkeeda gaashaandhigga Ben Wallace ayaa maanta sheegay in misaalo meel fog wax ka tili kara ay siinayaan dowladda Ukraine, taas oo markaas inay Ruushka ka guulaystaan u sahli karto. Ruushku wuxuu sheegay arrintaas cudud military inooga jawaabayo, uuna ka caraysan yahay. Muxuu Ruushku qaban karaa?
Wallahi Ruushka waddooyin badan uma furna. Mar hadduu, ma garanaysaa, uu ciidamadii Ukrainiyiinta ka adkaan waayey, taageero ka haystaan, ayagoo weliba Ukrainiyiintu ay taageero badan haystaan, haddana inuu magaaladii Bakhmut qabsada ay hadda bishii sideedaad gashay, magaalo yar oo magaalo mataqaanaa wax caynkaasa ahayn, waxaa muuqata in difaacyo adag ay haystaan nimankan Ukrainiyiinta ah. Hub fara badan baa la siiyey hadda ka horna, waxba wuu umboteeyey maahae, Ruushku waxba kama qaadin. Reer galbeedkana waxaa ka go'an inaanu Ruushku guul halkan kala tegin, taas waa ka go'an tahay. Waxaana hadda la qabaqaabinayaa in cunaqabateyno cusub la saaro, cunaqabateynahaasna la ballaariyo oo aysan ku ekaan Ruushka keliya, laakiin shirkadaha Chiniiska ah ee runtii laleeyahay xiriir beec mushtar bay laleeyihiin ama si dhow bay Ruushka ula shaqaynayaan, giddigoodba in cunaqabatayn la saaro. Wadamada laleeyahay Ruushka ayay maarata macaawimi karaan in ayagana mataqaanaa cunaqabatayn la saaro. Sida hadda warka kusoo baxaysa, xataa South Africa hub bay u rartay baa laleeyahay dalka mataqaanaa Ruushka. Arrintu waxaa la rabaa in la ballaariyo, isla markaasna la xoojiyo hubka la siinayo Ukraine, inkastoo reer galbeedka qaybo ka midoo ay ka soo baxaysa, khaasatan waddanka Maraykanka, sida aysan shacabku raalli uga ahayn in dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixinayo waddankaas Ukraine, xagga dhaqaale xumada taagan, amni darrada oo sii badanaysa, hadday tahay mataqaanaa Yurub iyo Americaba, waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan mataqaanaa xataa kacdoomo gudaha ah oo siyaasadeed. Uma sahlana in mataqaanaa iyaga laftoodu ay waxa kan sii wadaan. Ruushka laftiisa uma sahlana, wuu riiqday, dhibaato weyn buu dagaalkaanu ku hayaa. Waxaa hadda la hadal hayaa in taladeeda la hayo waddamada qaar la yidhaahdo, war sidee ugu roon, khaasatan warkan wuxuu ka yimid xagga Turkigu ka yimid, sidee ugu roon iyadoon lagu wajaho gabax aysan dhicin, si sharaf leh labada dalba ay maaragta dagaalkan loo joojiyo oo wax ay maaragtay loola yimaado, Ukraine ay raalli ku noqon karto, Ruushkuna uu raalli ku noqon karo, duniduna ay ka badbaadi karto dagaal weyne lagu hoobto oo saamayntiisuna aan wax la qiyaasa kale ahayn waxa ka imaan kara.
Waayahay injineer, marka uu leeyahay Ruushka cudud military aan ku jawaabaynaa, Ruushka dabcan lagama filanayo in uu Ingiriiska weeraro oo cudud military uu markaas ku weeraro. Taas waxay gundhigu noqon kartaa articleka shanaad ee midowda NATO, oo haddii xubin la weeraro inta kalena ay weerarayso. Wuu ogyahay arrintaas. Ma laga yaabaa dhinaca Ukraine weerarka inuu u badiyo, ayaga markaas uga dhigo ciqaab hubkan cusub oo la siiyey?
Runtii Ruushka warar farac badan baa ka soo baxaya maalmaha hadda lasoo dhaafay, khaasatan kadib markii ay Kremlinka ay duqeeyeen ama mataqaana ay drones lagu weeraray. Ruushku wuxuu hadda go'aansaday wax alla wax uu hub hayo inuu isku dayo siduu u burburin lahaa Ukrainiinta oo dhulka u dhigi lahaa gebi ahaanba, wax alla wuxuu hayana uu isugu geyn lahaa. Marka taas waa laga filan karaa wixii u haray Ruushku inuu maaragtay, haddayba wax badan u hareen, inuu maaragtay waddanka Ukraine burburiyo gebigeedaba, inuu mataqaanaa ayaamo dhowd waxa u suurta gashaa la yidhi ciidamo NATO oo jooga Ukraine gudaheeda inuu weeraro, dhaawac weynna u geysto, ilaa 300 baaba laga hadlaya. Wararkaas waa la sheegay, xaqiiqa lamase xaqiijin, oo waxaan leeyahay ilo ka madax bannaan labada dhinacba ma aanay xaqiijin. Laakiin Ruushku wuxuu ballan ku qaaday in uu wixii turitaan hadday wax jireen, sidoo isagu uu leeyahay, wax turitaan hadday jireen inay meesha ka baxayaan, uuna isku dayayo inuu maaragtay uu waddankaas baabi'iyo, wax alla wuxuu hayana uu adeegsado. Waxay sheegayaan Ukrainiintu ayagu runtii in sawaariikhda iyo gantaalihii faraha badanaa iyo diyaaradihiiba Ruushka ayaanay ku dhicin hadda inay maaragtay soo gaaraan dhulkay soo gaari jireen, in gantaalaha inta badan dhulka lasoo dhigo, in difaac cir oo aad u xoog badan oo mataqaanaa ka hortaga Maarata weerarada isdaba joogga ee Ruushka in ay mataqaanaa guulo badan ka gaareen ayay sheegayaan. Dhinaca kale, Ruushka laftiisu guulow sheeganaya, isaga laftiisu wuxuu sheeganayaa in, ma garanaysaa, qalabkii ay Maraykanku keeneen, khaasatan sawaariikhdii HIMARS-ka ahaa, oo si electroniga u fariisiiyey oo maaragtay jam wax la yidhaha uu ku sameeyey. Qalabyada cusub ee maanta casrigaah lagu dagaalamay waa qalab internetka ku shaqeeya, waa qalab mataqaanaa runtii aalado casriya weeye. Marka way sahlan tahay in xagga internetka iyo mataqaanaa xagga networkingka in maaragtay jam laga dhigo oo laysku dayo inaan signalka sidii maaragtay looga hortegi lahaa, taasoo laleeyahay Ruushka laftiisa guulo badan ayuu ka gaaray. Laakiin waxaan wara oon hadda aan maqlaynaahay warar ka madax bannaan dad kuwa diriraya dirirta kule mataqaanaa ma jiraan. Waa wararka mataqaanaa iska hor imaanaya oo labada dhinac ka imaanaya. Waxayna runtii ay u muuqataa inaan intaas run ku sugno, Cabdixaafid.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, injineer. 100% doorashadii dalka Turkiga, ninkii Erdogan ahaa caawa waxa weeye bashbash iyo barwaaqo ku jira ayaa la leeyahay, kadib markii uu fursad ka helay mid ka mid ahaa dadkii la tartamayey oo markaa isagoo ka gaabsaday ama guud ahaanba faraha ka qaaday tartankii. Maxay oga dhigan tahay Erdogan beddelkan siyaasadeedsa? Muxuu uga dhigan yahay shacabka reer Turki?
Runtii weli way jiraan. Horta ninka siyaasigu inuu haray waa wax xaqiiqa ah, waa la sheegay, asaga laftiisaa sheegay. Weerar baa laygu qaaday buu yidhi, aad iyo aad u ba'an, dacaayad baa meel walba la ii geliyey. Ninkan wuxuu ahaa runtii isbahaysigana kuma jirin oo isbahaysiga gooni buu ka ahaa, asagoo keligii baa tartamayey, inkastoo isbahaysigu ay ku cadaadiyeen inuu kusoo biiro iyaga. Dhinaca kalena mataqaanaa nin ku dhow ma ahayn, laakiin waxaa la leeyahay labada dhinacba, waa dhinaca Erdogan iyo dhinaca kale ee haddii Ilaahay idankada leeyahay isbahaysiga, qoloba waxay leedahay annagu noo fiican inuu meesha ka haro, codadka annagu xaggee ka qaadan lahaa. Balse waxa weeye, maxaa la yidhi, fardo isu jooga la isuma faaniyo. Maalmo ayaa ka harsan in meesha maaragtay fooda laystaro. Waxa ka harsan waa 2 cisho, maalinta Axadda ah ayay tahay in fooda laystaro. Laakiin runtii xisaddu aad bay u kacsan tahay. Waxaa weliba xisadda aad u sii kiciyey doorashada tani, Cabdixaafidow, waxa ay bannaanka soo dhigaysaa, waxay kala saaraysaa waddankii Turkiya mustaqbalkiisa meesha uu aadi lahaa. Waxaa ishortaalla laba aaraa oo aad iyo aad u kala fog oo mataqaana iska soo horjeeda. Waa mide Erdogan wuxuu rabaa inuu nidaamka sidii hore u socday u sii wado, inuu magaranaysaa guulaha uu sheeganayay horumarinta hadday tahay u wado. Dhinaca kalena waxay leeyihiin wax alla wixii uu sameeyey hadda oo waddankaas uu mataqana hadday ahaan lahayd xagga dastuurka, hadday ahaan lahayd xagga madaxweynaha uu sameeyey oo ra'iisul wasaarihii uu meesha ka saaray, awoodaha saa'idka ee madaxweynuhu leeyahay oo xataa lagaba yaaba xataa baarlamaanku inaan wax badan ka qaban karin, waxaas oo dhan ayay waxay leeyihiin waa la baabi'inayaa, waxaa lagu noqonaya nidaamka hore ra'iisul wasaaraha. Waxay leeyihiin midda kale, is-hortaaggii NATO meesha way ka baxaysaa. Waxay leeyihiin, ma garanaysaa, Ruushka ka aqbali mayno waxa uu maaragtay Ukraine ka sameynayo. Siyaasadaha maaragtay aad iyo aad ugu dhow Erdogan uu ku dhaqmayey xagga Ruushka hadday tahay, waxaasoo dhan mataqaanaa inay meesha ka saari doonaan. Marka xisadda ugu weyn waxay tahay waddanka kan mustaqbalkiisu xaggee u jahaysan doonaa. Qoladan cusub waxay weliba aad iyo aad ugu sii mataqaanaa dheeraadeen oo warka hadda maanta uu sheegaya ninka mataqaanaa hogaamiyaha ee tartamaya uu sheegaya waxay tahay in ay rabaan in maaragtay NATO dib loogu noqdo, in mataqaanaa lahoos taga NATO, in aan maaragtay siyaasaddii Erdogan madaxa bannaaneed la joojiyo. Weliba ereygu ku dhawaaqa waxay ahayd boqolkiiba mataqaanaa 180 degrees ayaan wareejinaynaa siyaasadda maaragtay lagu bixinayey dhaqaalaha fara badan ee waddamada kale lagu bixinayey iyo maaragtay faragelimihii kale, waxyaabaha ay ku eedeynayaan Erdogan weeye. Waxaasoo dhan way baaba'ayaan maalinta aan xukunka, maalinta lay doorto, maalinta ku xigta Sweden NATO kusoo biiraysaa. Marka waa siyaasado iska soo horjeeda. Dhallinyaradana siyaasaddaani muhiim weyn ba u taho. Waxay caddayn doontaa Turkigu inuu siyaasaddii madaxa bannaaneed oo Erdogan lagu socon doono iyo In gebi ahaanba Turkigu ay bilaabi doonaan ka mid noqoshadii Yurub, inay ku dagaalamaan, inay mataqaanaa Yurub hoos tagaan, in magaranaysaa maalgashigii waagii hore laga heli jiray xagga Yurub laga raadiyay iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Marka waa siyaasado aad u kala fog. Taas ayaa xisadda sii kicisay, oo waxaan ku leeyahay dadkii Turkida ahaa dhiiggooda 100 kor u dhaafay iyo 50 uuna sii maraya. Maalmaha soo socotana waxaa laga yaabaa inuu kor u sii kaco uu 200 gaaro, Cabdixaafid.
Muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo. Waa sababta aan u isticmaalo app-ka WorldRemit. Waa ammaano, si sahlan ayaa ku dirsan kartaa, waana qiimo jaban. Masaafo dheer ma galo, safna ma galo si aan lacagta u diro. WorldRemit waxay fududaysay inaan telefoonkayga lacag ka diro, aan u diro faamilkayga say telefoonkooda ugu dhacaan. WorldRemit waxaa aas-aasay ganacsado Soomaali ah, waxaanan ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado. WorldRemit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah si ay faamilkooda lacag ugu diraan. Soo degso app-ka maanta kuna soo biir WorldRemit.